Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada halkan. Waxaad kala socon doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey filimka Habboon, xogaha sirta iyo weliba xogaha aanu ka helno aktarada filimka, kuwaasi oo ah xogo sugan. Haddaba maxaad ka ogtahay ninka lagu qasbi doono Ismahaan? Ma ay aqbali doontaa? Maxayse samayn doontaa? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Ismahaan ay mari doonto dariiqii Habboon, islamarkaasina ay guud ahaanba iskaga carari doonto guriga iyadoo ka baqaysa ninka lagu dari doono? Haddaba yuu yahay ninkaasi? Saaxiibka, intaan u gelin, fadlan muuqaalka like saara. Haddaad ku cusub tahayna subscribe inoo saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaa leh halka soo gelino. Haddaba ninka Habboon lagu qasbi doono loona guurin doono waa ninkan. Waxa uu u egyahay nin aan haba yaraatee saxsanayn maskax ahaan. Haddaba Ismahaan oo aynu ogeyn qaabkii ay u nacbayd Habboon xilligii ay la joogi jirtay, waxa ay iminka dhamaysaa xaaladihii ay ku caayi jirtay Habboon. Haddaba ninkan oo Habboon lagu qasbi doono Ismahaan ayaa waxay u badan tahay inaysan Ismahaan haba yaraatee aqbali doonin, maadaama uu yahay nin aysan haba yaraatee aqoon u lahayn, islamarkaasina u muuqda nin xanuunsan. Dhanka kaleetona waxa ay Ismahaan loo badinayaa inay guriga iyaduna ka carari doonto markeeda, inkasta oon la ogeyn meesha ay aadi doonto, balse dadka qaarkood xogaa aanu ka helnay waxa ay xaqiijinayaan in Ismahaan ay u carari doonto guri saaxiibadeed leedahay, gurigaasi oo noqon doona guriga ay iminka degan tahay Habboon. Dhanka kale waxaa kulmi doona Habboon iyo weliba aabba Ducaale, kuwaasi oo ka wada hadli doona waxyaabo fara badan, waxaana ay u badan tahay inuu ku qancin doono inay guriga kusoo laabato. Balse filimku waxa uu iminka u muuqdaa mid aadaya xaalado aada la yaab u leh, kuwaasi oo laga yaabo in ay abuuraan amaba ay keenaan xaalado aan loo sii darsi karin amaba loo sii saadaalin karin horay. Saaxiib, halkan ayaa kala socon doontaa muuqaaladii ugu dambeeyey filimka. Fadlan muuqaalka like saar, halkana subscribe saarta. Guud ahaantiiba waad mahadsantihiin.